Xilli Baydhabo ay wajahaysay culeysyo amni oo uga imaanayay ciidamadii daacadda u ahaa Lafta Gareen iyo kooxda Shabaab. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada xoogga dalka ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin military oo ka dhana kooxahan ay ku eedeeyeen inay isbahaysanayaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isbuucii ugu dambeeyey bilaabay dhaqdhaqaaqyo amni oo lagu xoojinayo nabadgelyada Baydhabo, kadib duulaanadii isxigxigay ee uga imaanayay kooxdaasi Shabaab iyo ciidamada daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, waa Cabdicasiis Laftagareene. Weerarkii ugu dambeeyey waxa ay ku eedeeyeen in labada dhinacba ay iska berber dagaalamayeen, iyagoo soo bandhigay hub iyo maxaabiis lagu qabtay iyo sidoo kale gaadiid qaraxyo, kuwa oo ay maamulku sheegeen in kooxda Shabaab ay ku soo weerareen saldhiggii ay ku lahaayeen magaalada. Waxaana ay ku eedeeyeen ciidamada Lafta Gareen in toos ay uga berber dagaalamayeen kooxdaasi Shabaab, dhinacyaduna ay isbiirsadeen, walow eedahaasi ay iska fogeeyeen maamulkii hore ee Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta ka soo muuqday furumaha hore ee dagaalka, kadib markii booqasho ugu tegay ciidamada qalabka sida ee ku sugan furumaha laga ilaaliyo amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Bay. Aadan Madoobe ayaa intii uu ku guda jiray booqashadan u kuurgalay xaaladda ciidamada, howlaha ay hayaan iyo weliba dadaalada ay ugu jiraan sugidda amniga magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran. Sidoo kale waxa uu ciidamada ka dhagaystay warbixino ku saabsan xaaladda amni ee furumaha iyo weliba howlgallada socda ee lagu xaqiijinayo nabadgelyada shacabka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale ciidamada ugu hambeliyey guushii iyo geesinimadii ay muujiyeen, gaar ahaanna iska caabintii ay kala hortageen weerar ay maalmo ka hor ciidamada taabacsan Lafta Gareen ku soo qaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaa kale oo uu bogaadiyey ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, isagoo ku ammaanay geesinimada, dulqaadka iyo dadaalka ay ku bixinayeen difaaca shacabka iyo ilaalinta amniga. Hogaamiyahan ayaase intaa ku daray in ciidamadu ay yihiin lafdhabarta amniga iyo xasiloonida, islamarkaana dowladda Koonfur Galbeed ay muhiimad gaar ah siinayso tayeynta iyo taageerada ciidamada ku sugan furumaha dagaalka iyo goobaha muhiimka ee amniga. Ugu dambeyntii, waxa uu ciidamada ku dhiirigeliyey inay sii wadaan howlaha adag ee ay bulshada u hayaan, isaga oo xusay in shacabka Koonfur Galbeed ay garab taagan yihiin ciidamada difaaca dalkooda, dadkooda iyo sidoo kale dowladnimadaba. Si kastaba ha ahaatee, booqashadan uu maanta madaxweynaha Koonfur Galbeed ku tegay furumaha dagaalka ayaase qayb ka ah dadaalada uu maamulkiisu ku xoojinayo amniga guud ee magaaladaasi Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo mudnaanta la siinayo sugidda amniga, taageerada ciidamada iyo ilaalinta shacabka. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Runtii laba arrimood oo aad muhiim u ah yaa intii yar aan taagnayd inoo muujiseen. Kow, caqiidiyan maaragtay caqiidadii wanaagsan aad ku taagan tihiin, waad u xasuusan tihiin sida sharafta leh salag nabaga aad u qaadeen, iyo wiilkii yaraha oo maaragtay dishibiliinka iyo ciidanka ujeeddadiis dhan asigana wax yar ku soo koobay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa guusha aad maanta keenteen, guud ahaan ciidamadeena dagaalamay keeneen, gaar ahaan Gorgor oo aan u jeedno cadowga wixii ay ku faanaayeen oo la soo duuleen maanta cagteena uu taagan yahay, aad gacanta ugu dhigteen oo aad gacantiina ku ciqaabteen. Maaragtay taasna waa idinkaga mahadcelinayaa. Ya yukharibuuna buyutahum biaydihim wa aydi lmu'miniina factabiru yaa ulil absaari, ti aayadda maaragtay nimankii Yahuudi markii maaragtay rasuulka ku ballan fureen aayadda ku soo degtay oo kale in loo daliishada maanta ay tahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin qaabkaad samayseen iyo maaragtay yani guusha xaradan lagu gaaray.
Maaragtay inaan isla hadalno oo hadal yar aan jeedino, soo jiidashiinni iyo sharafta aad meesha la taagan tihiin. Marka inaan hadal yar jeedino taasaa maaragtay sabab u noqotay guusha aad gaarteen. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad gaara shacabka Soomaaliyeed xureeya, isbeddelka dalka ku socda hormuud u noqda. Kumaandooska Gorgor, yacni dad magaca lay tihiin dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaad u soo jiideen sharafi karaama guud ahaan ciidamada qalabka sida dhan u soo jiiday. Haddana maaragtay kumaandoos weligiis ciidamadu waa ka tilmaamanaan jiray, idinkan waa idinka muuqataa. Guulaysta, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wiila kormeerkaa noo socda, aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Ilaahay cadowga xagdarrada ku socdo, diinta beenta ka sheegay iyo kuwa kabay, Allaha jibiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, Allahana guulayo annagana.
Isbuucii hore, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed oo bayaan adag soo saaray ayaa sheegay in shacabkooda ay ka dulqaadayaan waxa uu ugu yeeray cadowga kusoo duulay, oo uu dabcan ula jeedo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka. Waxaana ciidamada daacadda u ahaa Lafta Gareen ay sii dardargeliyeen howlgalladooda ka dhanka ah maamulka, iyaga oo weerare isxigxigay kusoo qaadayay Baydhabo. Shacabka Baydhabo ayaa si weyn uga walaacsan dhaqdhaqaaqyadan iska soo horjeeda iyo weeraradan ka imaanaya maamulkii hore oo inta badan gudaha usoo galay magaaladaasi Baydhabo. Maamulka ayaa ciidamo dheeraad ah geeyey furumaha magaalada, iyaga oo samaystay isbaarooyin cusub si ay uga hortagaan firaaqa amni iyo meelaha ay kasoo duulaan tegi karaan ciidamadaas daacadda u ah Lafta Gareen. Xaaladda ayaase haatan u muuqata mid degan, balse waxaa la filan karaa xilli kastaaba weeraro ay ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen ku qaadaan magaalada Baydhabo. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Fadlan daawada, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, rukuma janaalka oo la wadaaga asxaabtaada, ku dhiiba aragtidaada qaybta faallada. Mahadsanid.